Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Khamiisaan idiinsoo gudbinayo. Taariikhdu waa 13-ka Novembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu saakay idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay Maraykanku inay rajo weyn ka qabaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan inay isku raaci doonaan qorshaha Maraykanka ee ciidamo lagu geynayo Gaza. Turkiga iyo Maraykanka oo kulamo xasaasi ah yeelanaya oo ku saabsan ciidanka Xamaas ka go'doonsan ee ku jira meel ka dambaysa ciidanka Israa'iil halka ay joogaan Rafax, koonfurta marinka Gaza. Netanyahu oo si kal iyo laaba ugu mahad celiyey Donald Trump, talow muxuu u sameeyey? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo ah subaxnimo Khamiisa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay qorayaan war ay leeyihiin Netanyahu waxa uu kal iyo laab ugu mahad celiyey Donald Trump. Muxuu u qabtay? Waa la isweydiinaya. Haddaba saa la socotaan, Donald Trump waxaa leeyahay waxyaabo badan ayuu Netanyahu ka badbaadiyey, saaciidaad fara badan oo u sameeyey. Dowladdii ka horreysay Trump ee uu hogaaminayay Biden ayuu wuxuu aaminsan yahay Trump inuu uga fiican yahay qolooyinkii hore, oo markaa Netanyahu iyo Trump ay aada isugu fiican yihiin. Wuxuu sidoo kale mahadcelintanu ay kusoo beegmaysaa leeyahay iyadoo warqad official ah uu shalayto u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil in la cafiyo ninka la yidhaahdo Netanyahu dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto, taasoo Maraykanku weli ay daba taagan yihiin oo ay Trump aaminsan yahay in marka ugu dambaysa Israa'iil ay yeeli doonto in la cafiyo Netanyahu. Marka Netanyahu mahadnaqaas ayuu u jeedinayaa la leeyahay. Odaga wuxuu leeyahay, niyo waa ku mahadsan tahay, khataro fara badan oo lugaha iigu jiray baa iga saartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu wuxuu u mahadceliyey Trump taageerada wanaagsan ee uu la garab taagan yahay mar kasta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mahadnaq gaara u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay inuu siiyey taageero aada iyo aada u ugu baahnaa. Trump waxaa la sheegay inuu markaa si toos ah oo markaa taageero u siiyey dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay, waa mahadsan tahay, dadaalku halkaa ka sii wad, culays fara badan baa igu dhegan. Niman xataa waxaa ku dheganaa heshiiskan. Waxyaabaha lasoo qaatay waxaa ka mid ah heshiiskan markii la galayay, ninka Smotrich la yidhaahdo iyo Ben Gvir ayaa aada u diidanaa heshiiskan xabad joojinta iyo waxa kan iyo maxaabiis isdhaafsiga. Waatay ku hanjabayeen dowladdan ka baxaynaa. Waxaan leeyahay Trump isagaa la hadlay, fariimana waa u diray. Wuxuu yidhi, ka jooga ninkan, shaqada uu qabanayo shaqa idinka idiin wanaagsan oo dowladnimada u wanaagsan Israa'iil waaye, ka leexdo. Marka waxyaabo badanoo waxaan leeyahay caqabada ah oo hor yaalay ayuu ka leexiyey, inkastoo kuwo kalena weli ay harsan yihiin. Dhanka kale, qodobka kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku ay rajo weyn ka qabaan Golaha Ammaanka kulanka uu isugu iman doono inay aqbali doonaan hindise sharciyeedka Maraykanka ee ciidanka lagu geynayo Gaza. Wuxuu leeyahay rajo wanaagsanaan ka qabnaa, inkastoo ay dhici karto dood kulul inay halkaa ka dhacdo oo Jaynaha iyo Ruushka iyo arrinkaa ay soo markaa su-aalo badan ka keenaan, inkastoo kuwa kale aysan wax badan ka keeni doon, laakiin labada dowladooda laga baqaayo waa kuwaas. Ciidankan ujeedadoodu maxay tahay? Maxay qabanayaan? Ma ciidan inay Xamaas la diriraan meesha u tegayaa? Ma ciidan gargaarka iyo maaragtay nabadda iyo sidii loo gaarsiinaa ka shaqaynayaa? Ma ciidan garab istaagay oo ciidan u noqonaya haddii lasoo weeraro dagaalamaya?
Maamulka halkaa laga dhisi doonaa. Marka waxaasoo dhan ayay tafaasiil fara badan ka keeni doonaanaa leeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin ninkan Maraykanka wuu kasii hordhacayaa. Wuxuu leeyahay, waxaan rajaynayaa, u fiirsada, waa lagu sii sallaxa baash, waxaan rajaynayaa in golahu ammaanka uu isku raaci doono ciidamada la geynayo Gaza. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo qaraar inuu ka yimaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ciidamo caalamiya loogu geynayo Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu rajaynayo golaha ammaanku dhowaan inay soo saari doonaan go-aankaas ciidanka ay ku aqbalayaan. Wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa sheegtay Rubio oo u warramayay suxufiyiinta kulan uu ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee gruubka la yidhaahdo 7 ee waddanka Canada kulanka uga socday, ayaa wuxuu sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyey sidii dowladaha ku jira golaha ammaanku ay arrinkan u taageeri lahaayeen Maraykanka uu soo jeediyey ciidamadan caalamigaa la geynayo marinka Gaza, taasoo la sheegay inay wax weyn ka tari doonaan xabad joojinta iyo gargaarka iyo nabadgelyada deegaankaas. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay shaqadaas waxaan rajaynaynaa inay meel fiican marayso. Qodob kaloo aada muhiim u ah ku jira barnaamijka ina ugu horeeya maantoo Khamiis ah, Turkiga iyo Maraykanka ayaa kulamo xasaasi ah u socdaanaa la leeyahay oo ku saabsan mustaqbalka dagaalyahanada Xamaas ee ka daga.